Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa kulan aqoon isweydaarsiga u qabatay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama, isla markaasina ku saabsanaa kor u qaadidda xirfadda maamul. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Iminkana tababar maahe, waa aqoon isweydaarsi weeyaan. Aqoonta idinkay nugu jirtaa, aqoon ma isweydaarsanaynaa. Waxaanan uga dan leenahay in arday baynu haynaa, ubaxii baynu haynaa, waa mustaqbalkii berri. Waxaana gacanta ku hayaa oo lambar one oo maamulayaashii. Maamulayaashii haddii ay maamulkooga ay hagaajiyaan, oo waxaan ka wadaa dadkii way isbedeleen, sidii hore ma aha. Haddii aynu weygii ugu horreeyin aynu raacnown oon idhaahno sidii berigii hore baynu u dhaqaynaa, taas suurtagal maaha. Marka in lala jaan qaado ardaygu siduu wax ku fahmayo, taasina waxay dawo ka tahay in mustaqbalkii waddankeenu hagaago. Maamulayaashu haddii ay maamulkoogu wanaagsanaado, xirfadoodu wanaagsanaato, waxay muhiim u tahay inay soo saaraan arday wanaagsan, akhlaaq ahaan dhisan, aqoon ahaan dhisan. Laakiin waxaan diyaar u nahay inaynu soo saarno arday qiyamkeenii wata, dhaqankeeniina wata.
Xaliimo Xasan oo ah madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa tilmaamtay.
Walaalayaalow, maanta waa fursad qaaliya oon horey weli inoo soo marin, innaga oo laynoo sheegayo maamulkeeniyo maamulkii waad garanaysiin, laakiin wixii ku hoos jiray, wakhtiga maanta taagan, wakhtiga adduunku marayo, wakhtiga soo biiray, wixii hore waxaa bedelay, iyadoo maanta layska wareysanayo ood iska kaashanaysiin, waa horta fursad qaaliya. Waxa weeyaan bulshadeennu gobolkan Awdal waxaan ku faani jirnay qalin bay ahayd, wax kale maynaan iibgeyn jirin. Waxa aynu rabnaa oon Ilaahay dartii u rabnaa inaan hagaajinno dhaqan iyo cilmi iyo diiniyan iyo wax walba. Waa ilmaha yare berri maanta noole, berri ma noola, ka inaga dambeeya inaynu hagaajinno.
Gudoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa kulankan maanta inuu nooga dhigo kulan khayr qaba. Waxay kaloo ka duwan tahay berigii hore tababarada waxaynu u qaadan jirnay marna maamulayaasha publica loo yeedhi jiray, marna waxaa loo yeedhi jiray maamulayaasha privateka. Maanta way isku dhafan yihiin, taasina way kaga duwan tahay. Aqoontii laakiin waa la heli doonaa iyo wixii faa'iidadii kaleba waa la heli doonaa. Midda labaad oo aan isku baraarujinayna waxay tahay, innaga maamulayaal baynu nahay, macallimiin baynu nahay, dad baynu tarbiyaynaynaa. Tarbiyadu waa inay innaga inaga muuqato marka koowaad.
Maantana wasaaradda waxay noo soo agaasintay oo noo soo qabanqaabisay bal maamulayaashuna inaa aqoon isweydaarsi la sameeyo. Sababta aqoon isweydaarsigan loo sameynayo, hadday tahay maamul iyo macallimiinba, waxyaalaha issuega inagu cusub maanta ee fiilkan tacliinta ku soo kordhay waa waxyaalo aada isku babedelaya, oo waxba la odhanayaa teknolojiyaddii marka iminka saameyn weyn ay ku yeelatay tacliintii, isbeddelka ku yimaada iyo developmentiga iyo horumarka ku yimaada teknolojiyadda, tacliintiina way la jaan qaadaysaa. Oo iminka ardaydii waxaa la moodaa inay naga horeeyaan, hadday noqoto xag fahan iyo xag moogtahay adeegsiba. Waxaa la moodaa dhibaatooyinkii naga hor imanayay barigii hore iyo dhibaatooyinka iminka naga hor imanaya inay kala duwan yihiin. Haddaba arrintan maanta aynii furayno, aynii dah furayno, waxa weeye waa arrin inoo socon doonta insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha inoo furo, wasaaradduna inoo furto, laakiin waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo waqtiyada fasaxa si volunteer intoo ninku iskugu nimaadno, arrimahan si wanaagsan aan u diraasayno oo barnaamijkaas dhammaan majaalka tacliinta aynu iska taageersanno, waxyaalahan isbeddelka inagu imanayana habkii looga hortagi lahaa aan ka tashanno, tacliinta levelkeega iyo maogtahay tayadeeda kor u qaadistana maogtahay in si wanaagsan iyada lafteeda aada loo falanqeeyo oo si wanaagsan bal adduunkan lala jaan qaadi karo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.